Soo dhibaatada ma waxa walba asaa u geysanaya.
Soo dhaweey, waa la arkayaa.
Ani cadaalad waxaan ka waayay dowladda Soomaaliya. Gabadha quruxda badan hooyo iyo aabaa dhaleen oo Ilaahay siistay oo hadiyad Ilaahay u siiyey oo korsaday, ku rafaaday, u hoogay, u ba'ay, gumeyso maa lagu dhahaa adi? Hadaa isfahmi weyseen afarta banaankaasaa kala mareyseen. Maxaa iimaan darida iyo xaasinimada?
Sax.
Balse yacni waxaa liila raadinayaa car guurso, ani rajactaan ku dhahay dagaal, dil iyo waxaas aa liila rdo. Ani dagaal iyo dil ma rabo. Haddii aan dagaal rabo, goobtiisa shaqadii meel kastuu marayaan aqaanaa, dhib waa u geysan karaa, asaa ii dadaaranayo anoo bir kamaan dhib ii geysan lahaa. Ani dacwadeeda halkaasaan u qaadanaa, si kale ma lahan. Waan daalaani, intaan ka badan ma xamil karo.
Aad iyo aad wallah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa waa Ilaahay kuu fududeeyo.
Dhibka jiro intaas lee waaye.
Insha Allah wax walba hagaagayaan.
Waa dhibkaas horta Ilaahay khayr bay ku dhamaanayaan kolley si walba ay noqotaba. Gabadhiina la xiriir, hadday ku tiri waxbaan kuu reebayaa hoos.
Haa, waa la xiriiraa gabadhaas, luuqa iisoo dhigay lambarkeeda, saas lee waaye, kale kale ma lahan.
Ceeb wey kolley horta labada qof oo kala tegay waxaa fiican inay sharaf
Soomaali idinkana hadaa caawin kartiin gabadhan hala caawinayo. Qof walba waa caawin kartaa, caawiso. Please.
Aniga yaa wey waxa caawinaya haddayba dowladdii ay ku noolayd cadaalad ku yaa caawinaya?
Abu maxaa dowladda laftiga hadda ma arkino leefka inay fiirsanaysaa laga yaabaa, cawada ma arkino inay fiirsanaysaa laga yaabaa.
Saaxiib qaar wax
Soo qof walba waa iska indha tiraa adi.
Way iska indhatirayaan, waa askari walbaa mobile weyn haysto, wax walba dhib walba wuu la socdaa.
Wallaahi bilaah.
Wax walba way la socdaan.
Cawada Meeqaa askariya, meeqaa xildhibaana, meeqaa ah xil hees oo fiirsanaysa adi, way ka aamusan yihiin adi. Markuu dhibka kusoo gaara waxaa lagu leeyahay alasaan waa lagu leeyahay lagu qabsanaa dhow.
Haa.
Wallaahi bilaah, meeqaa waxaas arkayna adi.
Waxay isleeyihiin, waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin in naagtiisa dhex gelin, ayada waxa ka haysaa ima qabo, isaga wuxuu leeyahay waa qabaa. Macnaha waxay isleeyihiin dhex gelin baa laga yaabaa dadka qayb inayba isleeyihiin moogtaa dad soo dhex geli lahaa.
Dadka ma ahan Dadka waxaaba ka daranbo.
Dhexgelin maxaaba cadeemee wadataa. Maxaa asaga waalid malaa miya waalidkaa dhowriye.
Way soo deysteen, no, way soo deysteen de, way soo deysteen aan ku dhahay, aan ku leeyahay ani.
Haa.
Dad maxaa ka rabtaa maxkamadan oo dadka inay cadaalad wax u qabato loo baahnaayaaba aamustay oo cadaalad oo laga heloonin dad kale intuu jiraa. Sug, sawirkaanaan dejina, waa nii tusinaa warqadda.
Baaqad ku aadaal marka hore. Wallaahi bilaa talaa cawadaa ma arkino gabadhan hadda wax soo gaarin ninkaas lee loo heystaa mise cid kata loo raacanin. Soo dhibaatada ma arkin waxa walba asaa u geysanaya.
Soo dhaweey, waa la arkayaa.
Ani cadaalad waxaan ka waayay dowladda Soomaaliya, waan ka waayay cadaalad. Diintiyaa waxay noqotay in xoog laisku haysto oo laisku gumaysto ayaa laga dhigoyaa, laakiin maxaa la dhahaya, ani meel aan ku kala baxaynaa jirtaba maba iswaalay ani. Intaa ka badan stress iyo dhiig karaa uu dhici rabo walaahi.
Aad iyo aad walaa wax walba iskaga baa khayr u sheeg.
Ama horta adna
Mino.
Waxbaa isdareensiin adiguna insha Allah.
Waxba is raaraacsiin.
Khayr bay kuu noqonaysaa.
Sas lee waaybo isma raacsiinaay.
Aad iyo aad walaa. Insha Allah.
Mar walba cadaaladdu Ilaahay xaggiisay jirtaa.
Ilaah xaggiisay jirtaa laakiin
Laakiin dee maslaxu inta badan
Ilaahay sharciguuna faray iyo diintoona faray. Haddaa aniga diintii Ilaahay uuna faray, diinteena muslimka ah, aniga laygu gumaysanayo oo yacni in dhib laygu geysto la rabo, maxaa sameeyaa ani oo ila gudboonaan dacwo xagga inaan geysta ahayn?
Sax.
Aad iyo aad dacwada lagu qasban yahay adi.